Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa aabbahay iyo Suldaan Maxamuud Xandullaba iyo Doctor Aadan oo aniguna aan si gaara saaxiib u ahay in Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood uu kitaabkooga yemiinta ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala uu Jannat Alfirdows uu ku manaysto ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Intaa marka laga yimaado, waxaan jeclahay inaan ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo guddigii uu saaray ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha ka ahaa iyo acdaadii wasiirada ee ka tirsanaa guddiga iyo guddoomiyihii Maroodi Jeex iyo meeyarka magaalada. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddoomiye Baashi oo runtii saaxiib iyo ehel baanu nahay, isagana aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa kelimaadkii dayibka ahaa iyo sidaa uu sheegay in laisi saamaxo. Waxaan jeclahay inaan dhammaan dadka shacabka reer Hargeysa iyo reer Somaliland intaba aan u mahadnaqa ka soo qayb galay aaskan, ka soo qayb galay, isu soo xilqaamay ilaa saaka markii salaadii subax laga soo baxay heeganka ahaa. Aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale jeclahay inaan u mahad celiyo ciidamada amniga, hadday yihiin ciidanka militariga, hadday yihiin ciidanka booliska, hadday yihiin trafikada, intooduba dhammaantood waxaan jeclahay inaan halkan iyagana uga mahad celiyo sugidda amniga iyo sidoo kale inay ka qayb qaateen oo runtii door facaala ay ka qaateen. Waxaan jeclahay oo kale inaan u mahad celiyo guddiga doorashooyinka oo iyadoo maanta loo ballansanaa in la bilaabo launchingkii inay dib u dhigeen. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa idinkana inaad nagu xilqaanteen, nagu ixtiraamteen. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana idinka jazaa-isiiyo. Dhammaan saxaafadda iyo cid kasta oo ka qayb qaadatayba waxaan leenahay Ilaahay idinka jazaa-isiiyo, jazaakum Allahu khayra. Aniga aabbahay aabba keliya imuu ahayn, laakiin waxaan ahayn saaxiib. Marka runtii maalintuu xanuunsaday ilaa maanta aniga saaxiibkay ayaa runtii iga maqnaa xad oo maan helin fursaddii aan jeclaan lahaa inaan 16kii sanada ugu dambeysay aan helo. Waxaan xasuustaa maalintii uu ka sheekeeyey madaxweynuhu markii lagu xukumay, keligay baa joogay oo maxkamadda badbaadada markaa ku sugnaa. Waxaa iyaguna ila joogay xaaskii Cabdi Ismaaciil Duse, Maxamed Aadan Dhancadde, ina Maxamed Halac oo Axmed Maxamed Halac, walaashii Leyla. Intaas ayaa ila joogay markii lagu dhawaaqay, cid kale may joogin. Waxay ahayd runtii mandar aada u xun. Waxaana la yaabla waxay ahayd 7dii February bay 1988kii markii aan ka soo baxay ee aan imid, aan u imid awowgii Allah arxamu Jirde Xuseen iyo gurigii aan imid ee carruurteydii yareereydoo iyagoo yacni hoos u ooyaya aan u sheegi kari waayey in aabbahood uu, maxaa la yidhaahdaa, dilkaa lagu xukumay. Dilka lagu xukumayna waxay ahayd dil aan wax kale laguma xukumin. Maxaad yani aada isu hortaagtay, sidaa uu madaxweynuhu sheegay ayay ahayd. Alxamdulilah rabb alcaalamiin. Maanta iyo maalintii waa laba maalmood oo aada u kala duwan. Maanta waxaa aniga farxad ii ah inaan caruurtii aan walaalahayna ay joogaan oo barbarkiisa taagnaayeen ilaa maalintii uu xanuunsaday ilaa maanta, oo ay iyagu runtii ahaayeen dadkii, maxaa la yidhaahdaa, hayey ee socday. Maalintaa iyo maantana laba maalmood oo aada u kala duwan bay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isagana ha u naxariisto, annagana runtii aabbo wanaagsan, walaal wanaagsan, wuxuu ahaa baari, wuxuu ahaa zawj wanaagsan, wuxuu ahaa saaxiib wanaagsan, wuxuu ahaa macallin wanaagsan, tarbiyad wanaagsan leh.
Ayuu ahaa oo dadka ay u wada siman yihiin. Marka annagana waxaa naga baxay qofka caynkaasaa naga baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu qalbigayga adkeeyo. Dadka Soomaalidana meel kastay joogaan waa usoo wada ducaynayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiina Allah idinka wada qabalo, waana ku mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayra.